Macaasidiiba u sahlan in ninka gaalkii kama fikiro shahawaadkiisa. Waa sidaa day xoolaha inay u nool yihiin oy iska guursa say doonaan day ku nool yihiin. Wixii macallimiina soo xaadiraysa waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay laba xitaa lama oran karo inta xaas leh. Macallinku mar kasta waa inuu halgan ku jiraa, waa inuu naftiisana soo saari karaa, bulshana soo saari karaa, isaga ubadkiisana soo saari karaa. Loo shardi lagaga dhigo inay guursadaan. Macalinka imika waxaan u fiirsaday macallimiinta Qur-aanka inta ugu badan dhiga waxay u badan yihiin iska rag iskaabale u badan yihiin haddii ay tashan kale ku furan yihiin. Marka macallinku horta marka koowaad waa inuu shahawaadkiisu ay degan yihiin. Horta jazaaka Allah khayr. Horta waxaan kala soo baxay macallimiinta in la dhiirigeliyo. Waxaan kala soo baxay oo kale macallimiintu inay dareensanaayeen inay yihiin kuwa ugu liita. Maanta waxay dareemeen inay yihiin kuwa ugu baahida badan leh ee bulshadu ay u qabto macallin Qur-aanku inuu yahay dariiqada ugu fudud ee risqiguna inuu macallimiintu qayb weyn ka yihiinba, oo muddo yar markuu Qur-aanka xifdiyo inuu shaqo xagga hore ka helayo, xaggay dadkii maadiga dhiganayeen ay in badan ay nolosha la daala dhacayeen. Marka macallinka Qur-aanku inuu mar walba macallin barakaysan yahay. Anigu waxaan kaloo aan qabaa inaa macallimiinta ama macallin Qur-aanka iyo macallin maadiga inoo dhigaba in macallimiinta loo shardi lagaga dhigo inay guursadaan. Macalinka imika waxaan u fiirsaday macallimiinta Qur-aanka inta ugu badan dhiga waxay u badan yihiin iska rag iskaabale u badan yihiin. Xitaa macallimiintiina secondary-ga dhiga ee iskuullada maadiga dhiga waxay u badan yihiin iskaabalo. Marka macallinku hami ma soo jeedi karto fikraddiisu haddii ay tashan kale ku furan yahay. Marka macallinku horta marka koowaad waa inuu shahawaadkiisu ay degan yihiin. Eeg, macallinku waxa weeyaan inuu wax kale ka fikira maaha, waa inuu ka fikiraa inuu ilmahan soo saaro. Marka waxaa la rabaa baahidiisa dhaqaale in la dejiyo, baahidiisa guur in la dejiyo, in uu dareemo wax uu ka fikiraya inay jirin. Mar baa isweydiiyaa gaaladu maxay wax soo saarka ugu badan yahay. Waxa anu aan ku saleegeen waxa weeyaan waa macaasidiiba u sahlan in ninka gaalkii kama fikiro shahawaadkiisa. Waa sidaa day xoolaha inay u nool yihiin oy iska guursa say doonaan day ku nool yihiin oo yaraanba wuxuu ku bilaabanayaan. Marka qofkan kale waxa waxbara daqdi ka saaran tahayba siduu naftiisa shahawaadkiisa u xakamayn lahaa. Waxayna muhiim inoo tahay oo qofka muyaarad wanaagsan u tahay markuu macallinku reer leeyahay, waa macallin mas-uula, waa macallin degan, waa macallin qiimaha.
Rag iyo dumarba?
Rag iyo dumarba, haa. Problemka arsaaqda, problemka inaad xalliso baahiyahaaga gaarka ay qof waliba markasta uu ku furan yahay tashkaas, laakiin inay kugu furnaato wax sharaftaada dhaawici kara, wax adiga fadaxad kuu soo geyn kara, wax maanta ilmihii macallinka maanta faqiirka waa lagu aaminayaa ubad ee danyar haysta inuu ubad wuxuu dhigo soo saaro. Laakiin macallinka maanta shaawaadkiisii ay inan yaroo dhalinyaro oo wax badan cunayo oo cunto ba cunaya, see loogu aamini karaya inuu Qur-aan iyo ama wax bulshadan wax u dhigo? Marka macallimiintuna waa inuu loo guuriyaba. Dadku isku wada jiraan macallimiin maadiya iyo macallimiin diiniya ba isku wada jiraan, inkastoo macallimiinta diiniga ay u badan yihiin. Maxadada kuwii dhigayey, kuwii madaarista dhigayey, kuwii jaamacadaha islaamiga dhigayay waa u badnaayeen, macallimiinta kalena way ku jireen. Marka macallinku mar waliba waxaan aaminsanahay, laakiin waxaan arkaa markaad dhinaca eegto wixii macallimiina soo xaadiraysa waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay laba xitaa lama oran karo inta xaas leh. Intooda badan waxay u badan yihiin iskaabalo.
Adoo xaas ma leedahay?
Ha, alxamdulillah, xaas waan leeyahay.
Okay, muddo intee leeg baad macallin?
Anugu macalinimadaydu waa goosgoos, macallin goosgoos, laakiin 2013-kii ilaa imika markaa waa goosgoos leh. Macallin qiso koley macallimiinta wanaag iyo khayr baan ka filanayaa, laakiin waxaa inta badan arkaa macallimiintiiba inayba iyaga laftigooga arsaaqdii ka baqanayaan. Macallinkii hadduu ka baqdo risqiga, uu ka baqdo nolosha halganka inuu halgamo, muxuu macallinku wax soo saari karaa? Macallinkan waxaaba yar thiqa, kalsoonida uu qabo. Macallinku mar kasta waa inuu halgan ku jiraa, waa inuu naftiisana soo saari karaa, bulshana soo saari karaa, isaga ubadkiisana soo saari karaa. Marka waxaan leeyahay macallimiintu iminka nagu cusub, macallimiinta hore way guursan jireen, reeraa la siin jiray, xoolaa la siin jiray, wuu tarmi jiray, dad bulshadan way ogeyd. Laakiin macallimiinta imika waxaan leeyahay war guurka yaan laga baqanin, ha la guursado. Bulshadana waxa weeyaan inagaa qayb weyn ka ah dhiirigelinta iyo tusaalahana qayb weyn baynu ka nahay. Wax soo saarkaaguna wuu fiicnaanayaa, targetkaaguna wuxuu ahaanayaa inaad quality ka shaqayso.